In muslimnimo iyo yahuudnimo iyo kiristinnimo saddexdaba lagu liibaani, aakhirana janno lagu wada geli. Inaanay shardi u ahayn jannogelidda iyo liibaanta Nebi Maxamed oo la rumeeya. Ee hataad Ciise un rumaysan tahay ama aad Muuse un rumaysan tahay, Muxamedna aad ignore garaysay, inaad janno gelayso.
Tani waxay ka mid tahay qodobo ku jira kitaabka Yuhuuddu ay samaysatay. Cabdiraxmaan Ciro oo Somaliland hor boodayana laga ansixiyey oo qalinka looga jiiday. Hase ahaatee, tan waxa aan kuu soo wado ayaa ka daran. Waxaan kula wadaagayaa Ciro intuusan aadin wixii la yidhi oo muuqaal ah, waxa uu saxiixay oo muuqaal ah, waddamadii muslimiinta ahaay oo asiga ka hor kitaabkan qaybtooda ka galay la yidhaahdo Abraham Accord, wixii ku dhacay iyo dhibaatadii ka soo gaartay ayaan maantay kula wadaagayaa, haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Waxaa ka mid ah qof kasta ee Falastiin iyo diinta Islaamka jecel in la soo xiro, lasoo jaajuuso, gacanta Israa'iil lagu soo rido. Sidoo kaleetood, qodobada ku jira diintan Yuhuuddu ay samaysatay waa mid loogu talagalay in hoos loogu dhigo, lagu baabi'iyo diinta Islaamka oo diinta Islaamka lagu naqdiyo loogu talagalay waayo. Ayadana caddaynteedii waa kula wadaagayaa. Hase ahaatee, muuqaalka intaad qabato maanta, haddaad qof Soomaaliya tahay ma aha, haddaad qof islaamnimada ay ku weyn tahay muuqaalkan intaad qabato share garay. Muuqaalka koowaad ila daawada.
Madaxweynaha ayaa habeenkii Salaasadii noo yeedhay culimo kala duwan oo waddanka ah oo waaweyn oo kala firqooyina oo kala qabiilooyina, anna aan ku jiro, yaanan culimmoba ahaanin. Aad buu u mahadsan yahay. Wuu noo warramay heshiiskuu galay iyo inta dhimanaya iminka Talabiib ugu tegayo. Annaguna waannu waaninnay, waannu u nasteexayn. Wuxuu Ilaahay nagu ogaa baan sheegnay. Aayaadkan iminka akhriyay qaar ka mida lagu dul akhriyo, culimmadii noo hadlaysay ay ku dul akhriyeen. Aad buu ugu waana qaato. Aayaadka qaar kolkaan akhriyana madaxuusaa u qabsanay. Waannu u sheegnay shareecada Alle siday tahay, xaqii waannu u cadday. Madaxweynaha waxaan ku waaninaynaa, shacabkana aan u sheegaynaa, heshiiskaasi waxaa ku jira. Waxaanan ku leennahay, Ilaahay ka cabso oo ha teginoo heshiiskaa ha saxiixin, ha teginoo heshiiskaa ha saxiixin. Qodobka qodobada ugu muhiimsanaan kaaga tegey ee mainka u ah, muhiimadda number one, priority number one u ah.
Halkaa bareeg iigu qaba. Marka wuxuu leeyahay qodobada gundhigga u ah waxaa ka mid ah inta aanaan gaarin wixii loo sheegay iyo sidii loola dardaarmay Cabdiraxmaan Ciro iyo sidii uu u dhinac maray, intaba waa soo aragteen. Qodobadan marka uu saxiixay kuna qoran Abraham Accord maxaa ka mid ah? Islaamnimada halkeebay ka joogaan? Bal aynu isla daawanno, dabadeedna waxaan isweydiin doonnaa: Somaliland yaa waddan islaama ah oo hortood laga geday ama lagu daray ama qayb ka noqday, iyo maxay kala kulmeen? Dhibaatada ka soo gaartay maxay ahayd?
Qodobka qodobada ugu muhiimsanaan kaaga tegey ee mainka u ah, muhiimadda number one, priority number one u ah heshiiskan Abraham Accord waxa weeye accepting and respecting Israel while refusing Palestinians. Waa inaad ixtiraamto ood aqbasho jiritaanka Israa'iil. Refusing Palestinians, waa inaad diiddo Falastiin, waa inaad diiddo alqadiya alfalastiiniya. Ilaahay wuxuu yidhi muslimka la xidhiidh, gaalkana go. Abrahamic Accord wuxuu ka dhigan yahay yuhuud la xidhiidh, Falastiinna go.
Oo cad oo halkaa kugu tala: accepting and respecting Israel and refusing Palestinians, waa aqbalidda iyo ixtiraamidda madax kusidashada Israa'iil, and refusing, diididda, Palestinians, Falastiin diididdeeda iyo qadiyaddeeda oo la laalo, inaan loo damqanin. Wax la ydhaha tadbiic oo Carabta la geliyey baa jira. Abrahamic Accordkaa qoraaya. التطبيع waxa weeye normalization the relation with Israel, waa in caadi laga dhigo xidhiidhka Israa'iil. Normalizing the crimes of Israel, waa in caadi laga dhigo dembiyada iyo falalka argagixisnimo. Iyadaa argagixiso eh, Falastiin argagixiso ma ahee. Dembiyada crimeska ay Israa'iil samayso normalizing, inaanad ka damqanin.
Waxaa ku jira iyo amarka la faray Cabdiraxmaan Ciro, intaba waad soo daawateen. Waxaa laga saxiixay waa in aad Falastiin nacdaa, Yuhuuddana soo dhowaysataa. Waa gartay. Hadalka inaan wakhti kaaga dhumiya ma rabo. Nacaybka Islaamka ayaa ku qoran, waxaa ku qoran jacaylka Yuhuudda. Markii la socodsii waayey oo dadka Yuhuudda nacab in la dhammeeyo la awoodi waayey, in la jeclaado iskaba daaye, qaab nuucee ah ayaa loo beddelay? Waddamada qaatay Abraham Accord waxaa ka mid ah Imaaraatis oo dad muslima ah. Wixii laga saxiixay markay raadi maageen, dhibaato nuucee ah ayay kala kulmeen? Markii ay ogaadeen inaysan awood u hayn waxaan ay ka soo laabteenna, qaabkee ayaa la yidhi haddana u wajah? Bal muuqaalkan ila daawada.
Imaaraadka ayaa qaatay, raggii ugu horreeyey qaatay buu kama Abrahamic Accord. Waxaan iminka kuu gelayaa qaybta kale oo ah Abrahamic religion oo weli aan laynoo soo bandhigin, laakiin tan ka dambaysa say uga dambaysaan kuu sheegay. Imaaraadka ayaa, Sheekh Bashiirow, wuxuu qaatay Abraham Accordkan iminka kuu sharxay, Abraham Accordkan iminka kuu sharxay. Markuu qaatay, waxaa la yidhi dadkaa Falastiin jecel ama necab Yuhuud soo qaqabo, soo sirdoon. Wuu soo basaasay, qaar buu soo qabqabtay, wuu dhammayn kari waayey. Wuxuu ku yidhi Israa'iil: dad waxaa jira naturally, dabciyan iyo abuuriyan idin necab oo ciiddaasa. It's not possible, suuragal ma aha in la soo qabto cid kasta oo aad terrorism u taqaanaan oo necab Israa'iil. Suuragal maaha buui. Aynu khidad kala degno baa layidhi. Khidadii kale waxay noqotay in fikriyan dadka laga siibo nacayb Yahuud iyo danayn Falastiin. Markaasaa la keenay diin la yidhaahdo Abrahamic religion oo sheegaysa in muslimnimo iyo yahuudnimo iyo kiristinnimo saddexdaba lagu liibaani, aakhirana janno lagu wada geli, inaanay shardi u ahayn jannogelidda iyo liibaanta Nebi Maxamed oo la rumeeya. Ee xataa aad Ciise un rumaysan tahay ama aad Muuse un rumaysan tahay, Muxamedna aad ignore garaysay, inaad janno gelayso. Dabcin ha la sameeyo.
Halkaa bareeg iigu qaba. Marka isbarbardhig ayaa la yidhi haddana markii Imaaraad ay soo quusteen, markay jacayl Israa'iil soo waayeen, markay nacayb Falastiin soo waayeen, markay u awoodi waayeen, haddana waxaa la yidhi in waxa dhanba lagu gelayo jinno dadka ka dhaadhiciya, isbarbardhig sameeya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaliya iyo diintiisa in la qaato inaysan ahayn ka dhaadhiciyaa la yidhi. Waa suurtageli weysan tahay. Hadda wa aragteen nimanka la yidhaahdo Imaaraad gacantay taageen, shaqo kuma lihiin bay dhaheen barnaamijkan. Ceelka waxaa ku jira Somaliland. Bal adiguna Fikirkaaga nala wadaag. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.